Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saxaafadda sharafta leh inaad halkan aynu isugu nimaadna caaway. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno shir jaraa'id oo ku saabsan booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland, isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, sidii aadka u wanaagsanayd, saraakiisha iyo madaxdaba, sidii aadka u wanaagsanayd ee loogu wada diyaargaroobay soo dhoweyntiisa markuu dalbaday inuu Puntland ku yimaado booqasho int muddadii maadaama uu joogay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan si kooban idinla socodsiinno sida wax u dhaceen. Annaga wasiiradayadan qayb ka mida shalay ayaanu nimid subaxii Gaalkacyo. Waxaan u nimidna waxay ahayd soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee magaalada ee Galmudug, oo uu halkaas u joogay safar shaqo. Kadib markii uu dalbaday inuu, maadaama magaalada ay tahay magaalo hal magaalo ah, maadaama magaaladu ay tahay magaalo nabadeed oo muddo laga shaqaynayo nabadeeda meel fog laga keenay, inuu soo booqdo dhinaca Puntland. Waxaan u nimid marka inaannu isimada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo hay'adaha kala duwan ee shacabka aanu xoojinno soo dhoweyntiisaas. Nasiib darro, tan iyo shalay waxaannu ku jiray kan Puntland ahaan u diyaargarowga arrintaas iyo inaannu diyaar u nahay, laakiin waxaa dhacday in la isla afgaran waayey hannaankii loo soo dhoweyn lahaa, oo ay tahay Puntland ahaanna inaannu diyaarinay maqaamkii uu mudnaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, mid la mida midkuu ku mudnaa inuu ka soo dego ayraboorrada isagoo Puntland booqanaya. Baan ugu diyaarinay inuu ka soo gudbo dhanka Galmudug ee Gaalkacyo oo u soo gudbo dhanka Puntland ee Gaalkacyo. Waxaase nasiib darro ah, waan rabnaa inaan idinla wadaagno, in ay arrintaasi suurtogeli weyday, ayna ku adkaysteen ra'iisul wasaaraha iyo dadkii la shaqaynayaba inay yidhaahdeen: annagu meeshaan umaanaan imaan in maqaam naloo sameeyey brotocool, umaanaan imaan inaannu shirar gallo oo dadka aanu la hadallo, laakiin waxaanu u nimid inaannu waxaannu rabnaa inaannu dad bannaanbax samaynaya aanu dhex gallo. Arrintaas waxaan u sheegnay in dadka ay la hadlayaan ummadda reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo ismadu ugu horreeyaan, oo odayaasha leh oo ganacsatada leh oo dhallinyarada leh, ay la hadlayaan. Meelaha kale ay rabaan inay maraan oo kula hadlaan, ayadana sidaas si la mid ah in loogu diyaargaroobaya haddii la haydmo. Halkan waxaannu ku haynaa jadwalkii aan idinla wadaagaynaa aan u diyaarinay maantay oo aan rabnaa inaan saxaafadda la wadaagno, jadwalkaasoo koobaya habmaamuuseedka aan ugu talagalay soo dhoweyntiisa, oo ay ku jidho xataa inuu dego oo ku nasto dhanka Puntland muddada uu joogo. Arrintaasoo ay ahayd arrin raalli la ysaga ahaa Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee markii aanu galabtay ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xooga la xiriiray, waxaa dhacday hannaankii iyo maqaamkii aan ugu talagallay si mas'uuliyad darra ku jidho inuu ra'iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi: anugu hannaana raaci mayo, umana socdo inaan isimmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weeye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo. Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaaru ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas'uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay Ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waaynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas'uuliyad dheelitirane ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaaga oo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa. Maanta wixii aanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed inay nala arkaan. Waxaaba dhici karta kuwo badan inay hore u arkeen laakiin iska aamuseen. Waxaan leenahay, waxaan cududaar ka siinaynaa isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxtooyada Puntland caaway ra'iisul wasaaraha wixii dhacay oo aysan ahayn wax mudankooda ah. Waxaana rajaynaynaa haddii la ahaydmo arrintaas inay noqoto miday ka dhalato faham aragti dheer leh oo ah sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Waxaan kaloo jeclaa halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ama guud ahaan Galmudug iyo Puntland. Waxaan ognahay meesha laga keenay, waxaan ognahay inta dadaal loo soo maray. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii dadaalkaas horeyna uga shaqaysay kana shaqayn jidhay. Intii dhimantana Allah u naxariisto, inta noolla Ilahay cimrigooda ha dheereeyo. Oo weliba rag ka mida raggii u soo cediyo go'ay ay maanta joogaan dalka. Waan ka xusayay Jenaraal Gorod oo bilad gaara ku helay sida uu qaybta uga qaatay dadaaladii looga soo gudbay hadda dhacdooyinka ka dhacay muddadii dambe magaaladan, maantana nabadda lagu waarayo halkan aynu ku helay. Waxaan ka digaynaa marka uguna baaqaynaa dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka reer Galmudugba inay ilaashadaan nabaddaas Ilaahay siiyey, inay ka fogaadaan wax alla wixii keeni kara xasarad dadkan looga tago. Ra'iisul wasaaraha iyo dadka la socdaahi waa inoo yimaadeen, waanayna ka tegayaan, laakiin waxaa la rabaa habdhaqanka aan u malaynayno inuu dhinac marsan yahay baahidii dowladnimada Soomaaliya u qabtay inuusan noqon mid raad ku reeba dadka walaalaha ee reer Galmudug iyo reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa inay dowladnimadooda iyo nabaddooda iyo wada noolaanshahooda ay sii xoogaystaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan intii ka shaqaynaysa reer Puntland iyo reer Galmudug in ra'iisul wasaaruhu si wanaagsan uu ku joogo halkan oo uga shaqeeyo oo labada dhinacba uu qayb ka noqdo nabaddii iyo horumarkii. Waana ka xunnahay gabagabada meesha hadda ku soo dhammaatay.